Asalaamu calaykum ardayda iyo asxaabta ku xiran iskuulka Rainbow Educational Online School. Waa idin salaamay dhammaantiin. Salaam kabacdi, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Maanta ay tahay taariikhdu 23-da bishii saddexaad 2023-da, waa maalin Ramadaan ah. Ramadaan ayaa noo bilowday, casharadeenii grammarka ayaana noo sii socdaa. Cashirkeena maanta ciwaankiisu wuxuu yahay sida hadda meeshan kaga muuqata. Waxaan hore usoo qaadanay, haddii aad la socoteenba, verb to be ayaan soo qaadanay iyo personal pronouns sida laisku waafajinayo. Marka hadda waxaan qaadanaynaa verb to be oo ahay is, am, are, asigoo loo bedelayo past. Okay, marka waxaa lagu yidhi verb to be is, am, are, change into, u bedel past form, qaab past u bedel ayaa lagu yidhi. Marka uu loo bedelayana wuxuu noqonayaa was and were, was and were uu noqonayaa. Tusaalooyin markaan ka bixino, annagoo adeegsan doona personal pronouns-kii hore aan usoo baranay oo ahay toddobada personal pronouns. Okay, toddobada personal pronouns haddaad la socotaanba, toddoba ayaan soo qaadanay oo ugu horeyso I, oo ku xigto you, oo ay ku xigto we, oo ku xigto they, oo ku xigto he, oo ku xigto she iyo it oo ugu dambeysa. Marka toddobadaas waa personal pronouns, toddobadaas toddobada magacyaal waaye. Okay, marka toddobadooda ayaa waxaan geli doonaa insha Allah past form ayaan ka dhigi doonaa. Marka example aan ka bixino, hadda waxaan adeegsan doonaa ma aha is iyo am iyo are, waxaan adeegsanayno waa was and were. Sidii markay isu kala qaataan ayaan hadda sharaxi doonaa. Waxaa booska ka bixi doona am oo past laga dhigayo. Am booskeeda waxay isku bedeleysaa am iyo is waxay isku bedeli doonaan was, was ayay isku bedelayaan. Are keligeedna waxay isku bedeli doontaa were. Inaad fahanteen aan filayaa. Marka am iyo is oo isla socoto waxay isku bedelayaan was, are keligeedna were ayay isku bedeleysaa. Soo dhawaada, hadda example aan ka bixi doonaa. Tusaalaha koowaad, tusaale ahaan I am a student aan soo qaadanay, anigu waxaan ahay arday. Qowseyn geli meeshan. Past markii laga dhigayo waxaa leedahay I sideeda usoo qaadanaydaa, was aa leedahay, I was a student. Markaas anigu waxaan ahay arday. Okay, haddana tusaale kale aan ka bixino oo was iyo were ah. Sidaa ognahaba personal pronouns-ka waxaan usoo kala sharaxnay verb to be markaan sharaxaynay is inay qaadato he, he iyo she iyo it.
Is intii qaadanayday iyo am-ta qaadanaysay oo ay ahayd waxay qaadanayaan was ayay qaadanayaan. Okay, was ayay qaadanayaan. Marka you iyo we iyo theyna oo are qaadanaysana waxay qaadanayaan were ayay qaadanayaan. Okay, intaas ayaan ka soo dhaafay, inaa fahantaan aan rabaa marka. Sorry. Marka waxaan leenahay, waxaan soo qaadanay he is a soldier. He is a soldier. Marka markii aan ka dhigayno past aan ka dhigayno, waxaan leenahay he was a soldier. Kaas he was a soldier aan leenahay. Weli example saddexaad aan ka bixi doonaa. Waxaan soo qaadanay she is a nice nurse. Iyadu waa kalkaaliso fiican. Past ka dhig, iyadu waxay ahayd inaan dhahnaan rabnaa she was a nice nurse. Okay, iyadu waxay ahayd kalkaaliso fiican. Okay, halkaas ayaa waxaan u gudbaynaa was. Okay, pastigeeda waxaan geli doonaa were ayaan geli doonaa were. You aan ka bilowno. You are a teacher ayaan tusaale ahaan soo qaadanay, adigu waxaad tahay macallin. Past markii laga dhigayo waxay noqonaysaa you were a teacher. Adigu waxaad ahayd macallin. Okay, exampleka labaad, we are players aan soo qaadanaa, annagu waxaan nahay ciyaartooy. Marka past markii laga dhigayo we were players. We were players. Annagu waxaan ahayn ciyaartooy. Hadda ma nihiya, waan ahayn waa. Markii aad ka hadlaysid hadda present aad ka hadlaysid, we are players aad leedahay, annagu waxaan nahay ciyaartooy. Past markaa ka dhigaysidna we were players, annagu waxaan ahayn ciyaartooy. Okay, exampleka ugu dambeeya, they are big animals. They are big animals. Ayagu waa xayawaano waaweyn. Past ka dhig, they were, iyagu waxay ahaayeen big animals. Waa kaas, saas baa isku noqonaysaa. Marka inaad fahanteen aan filayaa. Okay, cashirkeena intaas ayaa maanta kusoo koobayaa. Way ku filantaa u malaynayaa. Marka aan ku soo celiyo hal mar, aan soo dul maro. Verb to be ayaa lagu yidhi, ficilka ahaanshaha. Asalkiisu waa is, am, are, waa saddexdaas. Change into u bedel ayaa lagu yidhi past form, qaab lasoo dhaafay oo past ah ka dhig. Markaas maxay noqonaysaa? Was and were. Was iyo were ay noqonaysaa. Examples, tusaalooyin. I iyo you iyo we iyo they iyo he iyo she iyo it. Intaas hore waxaan kusoo sharaxnay personal pronouns inay yihiin. Daartiin halkaan aan kugu qorayaa.
Mar labaad, personal pronouns. Pronouns waa kaas, personal pronouns waaye. Marka personal pronouns ama past ka dhig ama present ha ku ahaato, mar walba ayagu waa soo taagan yihiin, ayaga asalkooda isma bedelo. Waayo I waa aniga, you waa adiga, we waa anaga, they waa iyaga, he waa asiga, she waa iyada, itna iyadoo xayawaana loo isticmaalaa. Marka waxyaabahaas aad isticmaalaysid oo aniga iyo adiga iyo asiga iyo ayaga ah, past iyagu maba noqdaanba, sababto waa dadkiiba, ma fahanti? Laakiin verb to be-ga ayaa past isku bedelaya. Marka waa kaas, pastigiisana waa kan. I iyo am, waxaan dhihi rabay am iyo is waxay isku bedelayaan was, are keligeedna waxay isku bedelaysaa were. Okay, exampleska markaan galno waxaan ka bixinay: I am a student, anigu waxaan ahay arday. Markan waa present, hadda aad tahay aad ka sheekeynaysaa. Okay, laakiin markii past laga dhigayo waxay isku bedelaysaa I was a student. I was a student, anigu waxaan ahay arday. Number two fiiri: he is a soldier, isagu waa askari. He is a soldier, isagu askari waaye, hadduu askari yahay. Past ka dhig: he was a soldier. Waa kaas, isagu wuxuu ahay askari. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan a-dan maxaa loo raacsiinayaa, qaarna a-da kuma jirtee. A-da waxaa loo raacsiinaya wixii singular ah oo keli ah, a-daas ayaa la raacsiinayaa. Waa preposition oo boosbuuxiye iska ah, hadalkuu qurxiyaa. Marka laakiin wixii markii jamac ay noqdaan oo wax badan ay noqdaan, hadda way noo soo socotaa, a-da way baxaysaa. Okay, number three fiiri: she is a nice nurse, iyadu waa kalkaaliso fiican. She is a nice nurse, iyadu kalkaaliso fiican waaye. Past ka dhig: she was a nice nurse, iyadu waxay ahayd kalkaaliso fiican. Taas oo waa inaad hadalka barataa hadda markaad hadlaysid iyo markaa wax lasoo dhaafo aad ka sheekeynaysid, waa inaad kala fahantaa. Okay, halkaas waxaan uga baxnay was iyo were. Was aan uga baxnay, sorry, were ayaan geli doonaa. Number four fiiri. Number four waxaa uu yidhi: you are a teacher, adigu waxaa tahay macalin. Okay, past ka dhig: you were a teacher, adigu waxaad ahayd macalin. Waa kaas. Okay, number five fiiri: we are players. We are players, annagu waxaan nahay ciyaartooy. Marka players hal ciyaartooy maahan, waa wax badan, ama laba, saddex, afar, shan waaye, waa wax hal ka badan adiga. Marka a-dii waa laga saaray meesha, soo ma jeedaan? We are a players waa qalad. Okay, marka we are players waa inaad tiraahdaa. Past ka dhig: we were players, annagu waxaan ahayn ciyaartooy. Number six fiiri: they are big animals, iyagu waa xayawaano weyn. Macnaa xayawaano weyn waa big animals. Marka lama dhihin they are a big animals, waa qalad. Okay, past ka dhig: they were, iyagu waxay ahaayeen big animals, xayawaano weyn. Okay, cashirkeena halkaas ayaan kusoo koobaynaa. Cashirkan haddii uu kusoo gaaray oo wax un aad ka faa'iiday, haddaad nagu cusub tahay subscribe noo saar channelka. Haddii aadan nagu cusbeenna noo sii share garay, like-tana ku qabo, iskuulkana ha lagu soo biro. Waa iskuul nidaam ah, si fiicanna uga baran doontaan luuqadda oo laydinkaga haqabtiri doono. Cashiro badan oo waxaa noo soo socda Ramadaanka marka laga baxo oo ajnabi isagoo ah laydin sharaxi doono, waad ka faa'iidi doontaan. Sidaas iyo nabadiino.